War degdeg ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidan iyo gaadiid waxay heli lahayd isugu geysay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya oo amar bixiye iyo taliyaha ciidanka xoogga oo heegan buuxda geliyey dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo Al-Shabaabkii ugu badnaa oo isaga baxay furimaha dagaalka kadib markii ay ka war heleen xogta duqeymo iyo dagaal toos ah oo ku soo wajahan. Warbixinno iyo muuqaalo iyo caddeemo ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaa, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeb. Waa habeennimo Axada ay soo galayso, Sabtina ay baxsa, taariikhdan ay ku beegan tahay 4-ta bisha Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu amarkii ugu dambeeyey ku bixiyey in dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si degdega loo bilaabo maalmaha soo aadan, iyada oo meesha laga saarayo dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Amarka madaxweynaha ayaa yimid kadib markii dhowaantan dowladdu ay soo bandhigtay cudud ciidan oo aad u dhammaystiran, laguna taageerayo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaa soo baxday in meesha laga saaray macawisleydii markii hore hogaamin jirta dagaalada ka dhanka ah kooxda, waxaana taa beddelkeed la bilaabay ama lagu dhawaaqay dagaal cirka iyo dhulka ah oo looga soo horjeedo horjoogayaasha iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa lagu wadaa inuu bilaado inta lagu guda jiro bisha Julaay ee bilowga ah, waxaana la filayaa in dhowaantan dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo iyo gaadiid dagaal oo tiro badan oo ku sugan duleedka Aadan Yabaal la isugu geeyo halkaas si loo bilaabo duulaan aan horey loo arkin oo xitaa ay hogaamin doonaan saraakiil ka tirsan ciidanka lugta ee dowladda Turkiga. Xogtan waa mid dhammaystiran oo bannaanka u soo baxda saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay muujinayaan ilo xog ogaal ah oo ii xaqiijiyeen in dagaalkan uu dhowaantan bilaaban doono ujeedkiisu uu yahay in lagu soo gebagabeeyo waayaha kooxda Al-Shabaab, iyada oo dhinaca kale muddooyinkii dambe la waday dhammaystirka ciidankan tirada badan oo loo diyaarinayo inay ka mid noqdaan ciidamada nafhurayaasha ah ee ka tirsan militariga Soomaaliya si meesha looga saaro dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab. Waxaa jira warkii ugu weynaa oo ka soo yeero madaxweynaha, kaas oo isaga oo ku sugan qolka loo yaqaano war room ama qolka dagaalka inuu bixiyo amarkii ugu dambeeyey oo lagu soo gabagabeynayo jiritaanka kooxda Al-Shabaab, laguna xoreynayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga oo amar degdega la siiya ayaa isagana waxa uu faray ciidamada xoogga inay u diyaar garoobaan, waxaana heegan buuxda la geliyey guutooyinka 77, guutada 54aad, guutada saddexaad iyo sidoo kaleba guutada 27aad, kuwaas oo dhammaan qayb ka noqon doona soo afjiritaanka kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayaa la arkay in ka badan 50 gaadiid oo ah nuuca aan xabadda karin, qaraxna la beegan karin oo ciidanka dowladdu ay soo bandhigeen. Waxaase la isweydiinayaa, dowladda Federaalka Soomaaliya sidee ayay kaga maalmi kartaa ciidamada deegaanka oo ahaa kuwii horkici jira dagaalada? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku wargeliyay taliska ciidanka xoogga in laga maarmo ciidamada xoogga dalka waxaan ahayn oo uu kala jeeda ciidamada macawisleyda. Laba arrin ayaa jirta. Midda koowaad, macawisley mar kasta oo ay qabsadaan dhulkooda iyaga ayaa kaaba qabiil qabiil isku dila, waxaana taas ay keentaa inay dib u niyadjabaan ciidankii xoogga, sidoo kalena ay bilowdaan duulaano ay soo qaadaan kooxda Al-Shabaab. Midda labaad, waxaa laga shakisan yahay in macawisleyda ay ku jiraan rag ka tirsan kooxda, sidaas daraaddeedna loo badinayo inay qaadaan duulaan weyn mar kasta oo ciidanka xoogga uu guulaysto. Horey waxaa loo soo sheegay inay dhabarjebin ku sameeyeen ciidanka xoogga ciidamada macawisleyda loo yaqaano, kuwaas oo lacaga ka qaata kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee ay sameeyeen wax aan laga filayn. Haddaba ciidankii ugu badnaa ayaa ku sugan duleedka Aadan Yabaal, gaar ahaan deegaan qiyaastii 54 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Masaajida Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xalayna duqeyn xooggan ayaa lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda, hase ahaatee lama warin wax khasaare ah oo duqeyntaas ay geysatay. Inkastoo dowladdu ay ku faanayso in khasaare xooggan uu jiro, haddana ma jiraan war ka madax bannaan dowladda oo caddeynaya khasaarahaas. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa soo wariyey inay maqleen laba jug oo aad u culus oo laga maqlayay gudaha degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Si kastaba ha noqotee, taliyaha ciidanka xoogga oo dhowaan hadla ayaa sheegay inay muhiim tahay soo afjiridda kooxda Al-Shabaab, iyada oo dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaantan hadlay uu si cad u taageero go'aankaas oo uu baaq u jeediyey dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Waxaana uu yidhi intii ka soo baxday dowladda ayay madax ka hayaan ama xilal ka hayaan oo madax ay ka yihiin, inta ah ka soo bixinna waa inuu dagaal. Haddaba ila daabo khudbadda madaxweynaha.
Arrinta kale waa arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya qorshe caday wadaa, markuu soo dhammaadana dadka way usoo bandhigi doontaa. Guluf kale oo kama dambays ah oo aan Shabaab dalka uga xoreynaynaan rabnaa inaan qaadno. Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimirkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suuban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanaynaa. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horeyso, bahdil iyo ceebeyn iyo caay idinkama soo horeyso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqday ee soo noqdana waad ogtihiin, ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiin. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda. Intaas ayaan rabaa iyadana inaan iraado. Kuwa kalena dagaal ayaa noo madal haddii Alla yidhaah. Dowladnimadu sidaa uma shaqayso. Si gaar ah walaalaha Soomaaliyeed ee degaankaas hadda la sarbeebay ee Puntland, ma sarbeebaya anugu, waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah. Maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahi ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hoggaanka Puntland ka jira wuxuu Xamar dad usoo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo. War ninka kalluumaysanaya ee xeebta geeskaa jira iyo midka geela ku ilaashanaya dooxada halkaa ku taalla inta ka dhexaysahay, maxaa siyaasadda muxuu ahay ayagu ka galay? Dadayba u wakiisheen u dirsadeen. Waa nasiib darro. Waxaa kaloon rabaa inaan caawa halkan ka sheego, maalmo dhoweeto dhan waxaan maqlaya media iyadoo laga leeyahay Xamaraa dad laga soo dirayoo fitna laga kicinayaa, maxaan ku idhaha, deegaanka Puntlandoo dadkii reer Puntlandaa la rabaa iyo deegaankoodii degaan in la kiciyo. Waa been, wax ka jira ma jiraan. Wiilasha meeshaas joogaahay 8 bilood, 9 bilood, qaarkood 7 bilood yay mishaar qaataan. 8 bilood fidno ma ayan kicinin. Maxaa hadda loo leeyahy fidnay kicinayaan? Qaarkoodna 6 bilood iyo 7 bilooday joogaan oo shaqa ay ka tirsanaa ciidanka dowladda ay register ahay, ay nambara lahaayeen oo bil kasta mishaarku u dhacayay. Fitno ma ka abuurin weligood, meel ay isbaaro dhigteen iyo meel ay jid ay xireen iyo cid ay maxaan ku irahdaa dulmiyeen ma jirin. Maanta maxaa marka gurbaanka colaadda iyo balaayay kici rabaan iyo Xamar? Magaalada Muqdisho iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wanaagga ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa iyo difaaca danaha ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa. Kala geysmo ummadda Soomaaliyeed iyo kala dhantaalid loogama shaqeeya. Adeer, adiga muraadkaaga haddaad meel un si aad u rabta aad u weyday, de si aad u heli kartaa jirta, sina looma waayi kara, raadso. Haddaad dood qabto, miiska soo saar, imaw, inaan kula doodnaan diyaar u nahay.
Inaan kuu nimaado, meeshaada kuugu nimaadaan diyaar u nahay. Haddaad noo timid intana waa ku soo dhoweyna, waa ku sharafnay, welina diyaaraan kuu nahay inaan ku dhegaysano, kula doodno, wax fiican. Waxaan rabaa nimankaa siyaasiyiinta ah, ma sheegaya ninkaa odaga ahee Saciid Cabdullaahi Deni keligiis maba haystaba, dadka mucaaradka magaciisa sito oo dhan, magaca Ilaahan idinku dhaariya, xaggee ku aragteen ayagoo soo bandhiga oo leh Soomaaliya qurux badan oo sidaan ahaan rabnaa, wanaaggan iyo quruxdaanaan dadka Soomaaliyeed u rabnaa? Waa diidnay, hoog waaye, waa la dumayaa, waa la kala tegayaa, maxaan ku rahdaa, cirka xagga ka soo dumaya, balaaya inta ka soo butaacaysa, waxaan ahayn yaa ku haya. Annaguna waxaan leenahay muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu mudan yahay oo ummadaha adduunka oo dhan ay haystaan ha helo. Ummadaha adduunka ku nool xuquuqda ay dalkooda ku leeyihiin oo kale ha ku yeesha dalkan. Wixii aan rabnay oo dhan ma haysanaa? Maya. Wax kasta meeshii ugu fiicneed ma noo joogaan? Maya. Meeshaan shalay joognay aan ka fiicannahay, laakiin meeshii shalay aan joognay yaan ka fiicannahay. Meeshaan u soconnaana meesha maanta aan joogna ayay ka sii fiican tahay. Waa buluketigaas buluketi la dul saaraya hadda aan ka hadlayay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, indhihiinna kor u qaada. Waxaa la yidhahaa waalida, calaamooyinka waalida waxaa ka mid ah wixii aan shalay samaynayey oon daraad samaynayey inaan sameeyo, oo wixii aan ka heli jirayna aanan rabina wax ka duwan inaan ka hela aan rabo. Shalay waxaad samayn jirta, maanta haddaad samaysid, waxaa shalay ka hesho unbaad ka helay, wax cusub ka heli maysid. Wax cusub saad u heshaaye, waxaad shalay samaynaysa wax ka duwan waa inaad samaysaa. Siyaasadda Soomaaliya sidii shalay loo maamulaya si ka duwan in loo maamulaan rabnaa. Siyaasadda in la nidaamiyaan rabnaa oo hay'ada la yaqaano, magac laho, hadaf laho, ujeedooyin laho, laga la daalacan karo, dadku inta fiiriyaan kan xisbigan kanaa ka roon ay dhihi karaanaan rabnaa. Hogaamiye kooxeedyo siyaasadeed waa ka soo noognay. Nin keligiis aniga dhahayo meel taagan ummadda Soomaaliyeed 36 sano, 36 sano wakti yar ma aha. Siyaasaddeenna waa qofaysneed, aniga, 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 anigay ahayd. Maanta waa ka nimiday. Waxaan rabnaa siyaasaddu in ay tandiim, nidaam inay leedahay, xisbiye waaye nidaamka ay leedahay. Qof walba waxa uu daneeyo oo uu ka shaqeeyo oo uu rabo meesha ay yaallaan uu aadaa. Haddaad xirfadla tahay, xirfadaadu meeshay jirtaad aaday. Haddaad siyaasi tahayna, siyaasaddu meeshay jirtaad aaday. Siyaasadduna xisbiyey jirtaa. Ururka dhakhaatiirta iyo ururka injineerada iyo ururka beeraleyda iyo iskaashatada kalluumaysiga siyaasaddu ma jirto. Sida reer hebele qurac dheero degan siyaasadda aanay u jirin ma jirto. Reer hebel siyaasad ma jirto. Reer hebel wax kaloo badanay leeyihiin. Waa kee yaa ii sheegi kara qabiilka reer hebel la yidhaah ee meel inta ku shiray siyaasad qaran, siyaasadda qaranka Soomaaliya oo dhan go'aan ka soo gaaray ee maanta taagnaa dhihi karo annagoo reer hebel ohoo midaysan, wiil iyo gabar, bah iyo boqor saan u leenahay, waxaan rabnaa Soomaaliya noocaas u eg, siyaasaddu halkaa inay martaan rabnaa, aragtidaasaan leenahay, hadafkaasaan leenahay, mabaadidaasaan leenahay? Qabiilka yidhi maalin maalmaha ka mida waa kee? Qabiil siyaasad ma yeelan karo. Siyaasadda qarankaa lagu maamulaa, qabiilkuna degaankiisuu maamulaa, xeeraruu u leeyahay degaankiisa uu ku maamulo. Qarniga 21aad iyo 36 sano oo dowladdii burburkii dowladnimada kadib, dhallinyarada Soomaaliyeeday maanta in yaa reer hebelehey iyo reer hebelaan nahay gurbaan lagugu tumo, gabdhaha Soomaaliyeedow in gurbaan la idinkugu tumo hebelaan nahay iyo reer hebelaan nahay, wiilashiinuna ay qaranka u dhintaan, raggiina odayaashiinu ay qaranka u dhintaan, ninna xagga inta idiin soo istaago uu idin yidhaahdo reer hebel haddaan nahay, ee aada u dheg raaricisaan, meeshaas waxbaa ku qaldan.
Siyaasadda qaranka, go'aaminta masiirka ummadeed, qabiil ma go'aami karo, koox gaarana ma go'aami karto. Dadka Soomaaliyeedoo dhan cidday wakiishaan ayaa go'aami karta. Dadka Soomaaliyeedna hay'ado dowladeeduu samaystay, baarlamaan laba aqal ah uu samaystay, xukuumadou dhistay, maxaan ku rahay, hay'ado ka soo haroo dhan uu sameeyey. Dowladda federaalka waxaa kaloo rabaa inaan sheego, yaa ka maqan? Waa kuma qabiilka maanta inta meel istaago dhihi kara annagu matalaadda siyaasadeed ee dalka waa ka maqannahay, matalaadda siyaasadeed ee dalka waa ka maqannahay? Yaa dhihi kara? Ma jirto, la soo heli maayo. Siyaasaddana masiirka ummadda meesha laga go'aamiye waaye. Haddii meeshii masiirka laga go'aaminaya aada joogto, waxa soo hara amuurahaaga hoose waaye. Amuurahaaga hoosena adigu u tasho lagu yiri ee go'aankeeda gaar. Midda kore ee dadka oo dhan ka dhexaysana ciddii kaaga qaybgeli lahayd oo go'aanka wax kaaga gaari lahayd keenso lagu yiri, ood keensatay. Sidii hore lagu keeni jiray haddii aan raalli laga ahayn, sida saxdaa adduunyadu ay isku wakiilato oo ay ku dirsato dadkeeda go'aanka iyo masiirka u gaarayo ayaan rabnaa.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii horey aad nala joogteenna, halkaa rukuta si aad u heshaan wararka Soomaaliya. Mahadsanidin.